Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay, adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan iga daawanayso. Marka hore waxaan halkan ugu mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabnaa, inagoo faraxsan, mar kale halkan inaan isugu soo laabanay. Kuwa xanuunsanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa murugada ay ku taagan tahayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado murugada oo farxadii ugu bedelo. Caawa mawduuceenna waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waa dowladaha Turkiga, Ruushka oo xilligan dowladda Kenya uga digay inay faragelin markaa ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Digniin culus oo loo jeediyey dowladda Kenya ayaan caawa halkan rabaa inaan kula wadaago. Turkiga iyo Ruushka xilligan maxay ka yidhaahdeen haddii dowladda Kenya isku daydo inay faragelin ku samayso arrimaha doorashooyinka ee dalka? Iyo hub lagu wareejiyey Madaxweyne Farmaajona waan kula wadaagi doonaa oo dowladahan ka yimid. Marka hore muuqaalka like saar oo share garay, maxaa yeelay waa wax mabaadi'deenna guud ahaanba ka wada hadlaya oo ma ahan dhinac hal mabda markaa wax ka hadlaya. Caawa kuma wado, waa wax guud ahaanba qarankeenna ka hadlaya. Marka hore waxaan kaa rajaynayaa inaad muuqaalka like saartay oo aad sii share garaysay, sidoo kalena aad kusoo biirtay boggeenna Galka Media oo like iyo followba aad tidhaahday. Waa tahay, markan xaaladdu dhinac ayay u bareertay. Markan xaaladdii arrimaha doorashooyinka waxay noqdeen in dowladda Kenya looga digo oo la yidhaahdo haddii faragelin aad ku samayso arrimaha doorashooyinka ee dalka, cawaaqib xumada ka dhalata mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadanaya. Sidaas waxaa yidhi madaxda wadamada Ruushka iyo weliba Turkiga kadib xiriir qadka teleefonka oo lala sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Wakaaladaha wadamadaas ee Turkiga iyo Ruushka saacadihii ugu dambeeyey waxa ay qorayeen hanjabaad loo jeediyey madaxweynaha waddanka Kenya, looga digay inuu faragelin ku sameeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddii aad farageliso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaan ognahay in dowladda Kenya doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin, waxaan faragelin ku samayn doonaa doorashooyinka waddankaasi ee Kenya. Qaylo badan kadib waxa uu ogolaaday madaxweynaha waddanka Turkiga ee ninka la yidhahdo madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, in uu yidhaahdo: "Aniga arrimaha Soomaaliya faraha kulama jiro. Aniga arrimaha Soomaaliya mar hore ayaan isaga baxay. Dalkayga isaga ayaa doorasho ku jira. Awoodba uma lahan isagoo doorasho ku jira in dal kale uu faragelin ku sameeyo." Hadalladaas waxaan ka soo xiganay madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ee ka soo baxa waddankaasina wuxuu qorayay hadalladaas oo madaxweynaha si ka duwan sida uu u yidhi iyaguna ay markaa turjumaad iyo weliba fasiraad aad u badan ay ka bixiyeen. Fasiraado badan iyo dhinacyo badan waxa ay markaa ku tilmaameen in guud ahaanba arrinkan uu yahay mid markaa dowladda Soomaaliya iyaguna markaa farxad geliya madaxdeeda. Sidoo kale waddamadan Turkiga iyo Ruushka waxaa laga soo xigtay inay hubkii ugu badnaa xilligan ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaa tegay waddamada Ruushka iyo Turkiga sida aan xogta ku hayno, balse safarkan looma bandhigin warbaahinto, safar qarsoodi ayuu ahaa, maxaa yeelay hubkii ugu caalamisanaa ayaa xilligan dalka soo geli doono maalmaha soo socda, balse mowduuc kale ayaan kaaga dhigi doonaa kaasi. Xogteeda keliya in diblomaasiyiintaas ka socda Villa Soomaaliya waddamadaas ay tegeen oo halkaa hub laga soo qaaday unbaan xogta igu soo gaartay, balse wixii tafaasiil kale dib dambe ayaan mowduuc dambe kaaga dhigi doonaa. Balse inta ugu waaweyn ee xilligan dhinacyada dowladaha Turkiga iyo Ruushka laga soo xigtay hadalladaas oo ay la wadaageen madaxda waddanka Kenya intaa ayay ahaayeen. Dowladda Kenya markan xaalku wuu ku xun yahay. Markan awal waxay ahayd inay Soomaaliya u jawaabto, balse waddamo kale oo xilligan dowladda Soomaaliya difaacaya ayaa si toosa iyada ula xiriiraya. Xaaladda way ku culus tahay. Walwal badan ayuu dareemayaa madaxweynaha waddanka Kenya. Fallaar inay ku taagan tahay ayuu dareemayaa. Wargeyse ka soo baxa waddankaasi Kenyana waxaa xilligan hadallo iyagu ay qoreen ay ku macneeyeen 4tii sano Ee Madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay in Kenya murugo ay u ahayd. Dowladda Kenya hadalladaas si weyn ayay u dhibsatay ee wargeysyadaas ay qoreen. Cagajugleyn badan ayay kala kulmeen, sida xogtu dhinacyo kale ay xilligan nagu soo gaarsiinayaan. Haddaba muuqaalka noo share garay. Su-aasha aan caawa doonayno inaan halkan idinkula wadaagno waxa ay tahay: maadaama dowladda Kenya ay iyadu xaqiijisay in 4-tii sano aynu kasoo gudubnay siyaasadda Soomaaliya ay gudaha u geli weysay, sirdoon ahaan, siyaasad ahaan, maxaad is leedahay xilligan haddii Madaxweyne Farmaajo uu soo laabto way la kulmi kartaa dowladda Kenya? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, habeen wanaagsan daawadayaal.